Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasheena meel kasta naga daawanaysaan, waxaan ku sugannahay magaalo madaxda ee Dhadhaab, gaar ahaan nabaaxeeda magaalada Dhadhaab aan ku sugannahay. Magaalada Dhadhaab waa magaalo aad u weyn oo aad u qurux badan. Waxaa laga hirgeliyey magaalada Dhadhaab Lubaan Hotel. Lubaan Hotel waa hotel cusub oo islamarkaana laga hirgeliyey Dhadhaab iyo nabaaxigeeda. Waxaa Lubaan Hotel aad ka helaysaa cuno tayo leh, biiza, bariis baryaani, biyaha nuucyihiisa kala gedisan ee Lubaan Hotel. Haddaba Lubaan Hotel halkoo ku yaalaa? Waddadan dheer aad aragtaan waa waddada dheer ee ka imaanaysa Xagadheere ilaa ay Gaarisa. Waddadan kale dhankaa idinka xigna, waddadan kale dhankaa idinka xigna waa waddada ka imaanaysa Ifa iyo Dhagaxley. Marka Lubaan Hotel waa hotelkii ugu casriysanaa ebed lagu arkin xeryaha qaxootiga iyo Dhadhaab. Hadda waxaa toos u gali doonaa Lubaan Hotel. Sidaad aragtaan, Lubaan Hotel waa hotel inaba caadi ahayn oo islamarkaana loo qurxiyey sidii waddamaha dibadda oo kale. Halkan aad aragtaan waxaa la dhigaa gabaarida bakimaha, gabaarida bakinka halkaan la dhigaa. Sidoo kale Lubaan Hotel waad aragtaan, waa hotel inaba caadi ahayn oo si qurux badan loo casriyey. Na soo socodsiya Lubaan Hotel. Lubaan Hotel waa hotelkii abad lagu arkin xeryaha iyo dhammaan nabaaxiga Dhadhaab. Sidaad aragtaanna waxaa meesha fadhiyaan goobta shaqaalo islamarkaana ku tixgeli doonaan codkaana kuwa aqbali doonaan. One of the staff of Luban Hotel, micnaheeda ay tahay ninkan waa nin ka mid ah shaqaalaha ka howlgalan Luban Hotel. Brother, this is Yasin Production and we are here today for Luban Hotel to show the people how Luban Hotel is. Although it's one of the best hotel in the Dadaab right now, and we see it, Luban Hotel. What kinds of food and what kinds of water we can get Luban Hotel?
Okay, chenye naweza sema, acha niongee na Kiswahili.
Okay, it's good.
Naweza sema watu wa Dadaab wakaribie Loban Cottages. We offer drinks, soft drinks, milkshakes, coffee, shawarma, pizza. Welcome all.
Sidaad aragtaan, wuxuu idin dhahay Luban Hotel waxay bixisaa adeegyada bariiska baryaaniga ah, biisaha, shawaarmaha, biyaha noocyadiisa kala gedisan. Haddaba haddaad rabtid biisa oo isla markaa loo casriyeeyey biisihii Nairobi oo kale, haddaba waxaad ka helaysaa Luban Cottages. Waa hotel inaba caadi ahayn. Nadgeeya haddii Luban Hotel waa hotelka keliya xitaa arooskaaga ku kala kacsan kartid. Cunto hargel inta gee. Sidaad aragtaan, hadda waxaan ku sugannahay qolkii lagu cuntaynayay isla markaa ama kushiinkii ahayd Luban Hotel. Sidaad aragtiin, ma ahan hotel lagu arkay daafaha. Waxaa umalaynaysaa inaad Nairobi dhex joogtid. Waa hotelka keliya hadda oo Dhadhaab la dhihi karo AC oo leeyahay oo aroosyadaa lagu qaban karaa. Waa hotel casri ah. Maanta yaa lagaa buuxinin meherkaaga, arooskaada, dabaaldegaada. Haddaba Luban Hotel meeshaan aad aragtaan, Luban Hotel midda keliya ay ku casri ay ku tahan kuu sheegaya, lacagta jeebka laga soo bixinaya xitaa ma jirta. Cash haddaa cash dhiibe, haddaa cash haynin, halkan waxaad aragtaa Visa cards, Master Card, Disco card, waa kaadhad kala gedisan. Intaanba cunada waa ku bixin kartaa lacagtaada. Biyaha noocyadiisa kala gedisan waa kuwan, cunada noocyadeeda kala gedisanna halkaad ka arki doontaan. Halkaanna waa kushiinkii Liibaan nageya. Waxaan tagi doonaa qolka hoolka aroosyada meherkaaga lagu kala kicin lahaa Luban. Hoolkan quruxda badan aad aragtaan waa hoolkii afkiisa hore, waa ma ahan hoolkii caadiga ahaa aroosyada lagu qabanayo. Waxaan si toos kuu geyn doonaa hoolkii quruxda badnaa aroosyada lagu qabanayo. Magey malele. Wow, halkay ku sugannahay? Ma Nairobi aan dhex joognaa? Ma Sweden aan dhex joognaa? Ma Canada aan dhex joognaa? Ma ahan intaba, waxaan dhex joognaa Luban Cottages. Luban waa hotelka hadda aan ku dhahay meelihii xafladaha ku qabsan kartid arooskaada. Meeshaan dhex joognaa waa hool inaba aan caadi ahayn. Haddii arooskaada oo qootqoot lagu dhigi jiray ama oo hool qootqoot lagu dhigi jiray, waxaad haysataa hoolkii abid lagu arkin Dhadhaab. Waa hool shidan. AC-dan aragtaan, aad aragtaan AC-dan, AC hool weliba arooskaa ma u dhigay.
Make up madow kaama naqanayo, make upkaada inaba caadi ma aha. Haddaba Luubaan imow, discount qurux badan, cuno qurux badan, cuno tayo leh, wax aa keenaynin ma laha Liibaan. Midda kale, sir baa nii sheegaa. Sirta micnaheeda maxaa mataqaanin? Pizza nacala bundu pizza. Waxaan aragtaan pizza waay, ma ahan pizza oo meelaha lagu samaynayo. Si toos Luubaan waad ka helaysaa pizzaan quruxda badan. Ma ahan pizzaha hadda rootiga laga samaynayo iyo maxaa la dhahayay muufada. Waa pizza dooro iyo ukun iyo wax walba iskugu jiraan. Pizzaan haddaa cuntid, suma wallaahi waxaan ku dhahay xayeysiin dambe uma baahanaysa. Pizzaan waa pizza abad lagu arkin Luubaan ama xeryaha qaxootiga. Haddaba soo gaar oo yaa lagaa dhamaysanin. Balinteena waa Luubaan Hall ama Luubaan Cottage ama hall ama hotel, waxaad u taqaanin. Balinteena waa Luubaan oo ku taalo. Dadka waxay dhahaan opposite UNHCR, ma ahan. Haddaan kuu sheegaya, Luubaan markaad ka soo gashid xeryaha qaxootiga, haddaad ka imaadid, markaad kasoo beeriga markaad imaadid, boor ayay bannaan ku leeyihiin oo Luubaan oo ku qoran tahay. Stationkay u dhow yihiin. Stationka maahan kii weynaa oo dhankaa gudaha Dhadhaab ku yaala, waa bannaankan oo ku yaa bannaankan afka hore intaa qaxootiga gelin Xagadheer aadin, waa hotel ku yaalo. Luubaan kuma yaalo gudaha Dhadhaab, waa bannaanka oo stationka uu dhow yahay. Dadka oo macnaha qaldaad oo ku qaldi doona oo ku dhihi doona opposite UNHCR, maahan, balse UN way isku dhow yihiin. Xitaa waxaad heli kartaa Dhadhaab Secondary boardingkeeda isku dhow yihiin Luubaan. Balinteeni waa Luubaan iyo tilmaamta aadka qurux badan. Wacan oo wanaagsan dhammaanteena. Muuqaalkan haddaa idiin soo gaaro, share gareeya, subscribe gareeya, habana saara.